Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay Guddiga Amniga Qaranka, wuxuuna fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in guri guri ay u baaraan guryaha ku yaala gobolka Banaadir. Ergeyga arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa xukuumadda Soomaaliya warbixin ka siiyey baaxadda ay leedahay abaarta ka jirta dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shil gaari oo ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.